Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wacan u wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkeena caawa. Qodobadan kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey falcelin xoog leh oo ka dhalatay tallaabadii uu qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya si uu kaga jawaabo weerarkii arxanka darnaa ee maleeshiyaadka argagixisada ee AS ay ka fuliyeen xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Haddaba maxay ahayd tallaabadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu qaaday si uu weerarkaasi kaga falceliyo, iyo sida dadweynuhu ay kaga falceliyeen tallaabadii uu qaaday madaxweynaha qaranka? Waxaan idiin soo gudbin doonaa warar iyo macluumaad culus oo arrintaasi ku aadan. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona war cusub oo kasoo kordhay lamaanihii arooska ahaa ee ku geeriyooday weerarkii arxanka darnaa ee maleeshiyaadka AS ay ka fuliyeen xeebta Liido ee Muqdisho, iyo lamaanahan oo dhacdadoodu ay macluumaad culus laga helay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qaabkay ugu geeriyoodeen weerarkaas iyo xogaha cusub ee kasoo kordhayo weerarka oo marba marka ka dambeeyo khasaaraha ay sii tarayaan, iyo weerarkii xeebta Liido oo muujiyey arrin halis ah oo aanay dadweynuhu ku baraarugsaneen. Haddaba maxay tahay arrintan? Waan idinla wadaagi doonaa. Isla mid waxaan idiin soo gudbin doonaa madaxweynihii hore ee qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isla yaab leh kaga falceliyey weerarkii argagixisada, dowladda federaalka Soomaaliyana ugu baaqay qaadidda tallaabo deg deg ah oo lagu jawaabayo weerarkii dadka shacabka ahaa ee aanan waxba galabsan lagu xasuuqay xeebta Liido ee Muqdisho. Waan idiin soo gudbin doonaa oo barnaamijyadeedkan ayaad ku daawan doontaan warar iyo macluumaad arrintaasi ku aadan. Somalilandna waxaa si aanan hore looga baran kaga jawaabtay weerarkii dadka shacabka ah ee aanan waxba galabsan, dhallinyaradana ugu badnaa ee lagu laayay xeebta Liido ee Muqdisho. Warka Somaliland ka soo baxay oo muujiyey sida shacabka Soomaaliyeed ay isugu dhow yihiin, iyo xukuumadda Somaliland oo qaadatay go'aan markaa aanan looga baran ayaanu idiin soo gudbin doonaa. U qaaday aqoonsi raadinta xilli uu socdo qorshe culus ayaad barnaamijkeena ku daawan doontaan. Mar kale kula wacan wanaagsan ayaanu daleenahay saaxiibayaal, meel walba waa joogtaan. Wararkeena ayaanu caawa u gudageli doonaa. Waxaanu caawa ku bilaabi doonaa islamarkaasina ugu horreysiin doonaa falcelin xoog leh oo ka dhalatay tallaabadii uu maanta qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Falcelin aada u xoogan ayaa ka dhalatay tallaabo uu maanta qaaday madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii uu shir deg dega isugu yeeray laamaha amniga ee dalka, kaasi oo daba socday weerarkii khasaaraha badan dhaliyey ee xalay ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Kulankan oo goobjoog uu ka ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa ka qayb galay dhammaan saraakiisha amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya si jawaab deg dega looga bixiyo weerarkii ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, islamarkaasina ay fuliyeen maleeshiyaadka argagixisada ee AS. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ka jawaabayo weerarkii kooxda argagixisada ee AS ay fulisay ayaan isugu yeeray kulanka deg dega saraakiisha amniga, balse tallaabada madaxweynuhu uu qaaday waxaa lagaga falceliyey si ka duwan sidii hore. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxaa mas-uuliyiinta hay-adaha ammaanku hordhigay weydiimo ku saabsan sida uu ku dhacay weerarkaasi iyo qaabka looga gaashaaman karo khatarta dhagarta maleeshiyaadka argagixisada ee AS, iyo weliba habka loogu gurman karo dadka shacabka ee dhibaatadu kasoo gaadhay weerarkii xalay ka dhacay xeebta Liido ee Muqdisho, isagoo tacsi u diray dhammaan qoysaskii waxyeeladu ay kasoo gaadhay weerarkaasi. Haddaba sidee looga falceliyey? Qaar ka mid ah dadweynaha Soomaaliyeed oo qoraal lasoo dhigay bogga Villa Soomaaliya falcelin ka bixiyey ayaa si la yaab leh kaga falceliyey, iyada oo dadweynihii ka falceliyeyna qaarkood ay aada u dhaliileen dowladda madaxweyne Xasan Sheekh, kuna eedeeyeen inay fushilantay dowladda, waxqabad xumo ayayna ku eedeeyeen. Shaksi lagu magacaabo Cabdullaahi Axmed ayaa falcelintiisa ku yidhi: "Waxqabad ayaa loo baahan yahay, wixii dhacay xalay mas-uuliyaddeeda in la qaato iyo isbeddel deg deg ah in la sameeyo intaba ayaa loo baahan yahay si looga jawaabo dadkii ku baaba'ay weerarkii Liido maleeshiyaadka argagixisadu ay ka fuliyeen." Ismaaciil Saaxiibi shaksi lagu magacaabo ayaa yidhi: "Madaxweyne, laamaha amniga isla xisaabtan dhab ah ayay u baahan yihiin. Haddaba waxaanu u baahannahay inaanu ogaano cidda fududeysay weerarkii xalay lagu gumaaday dadka shacabka ee dhalinyarada u badneed." Shaksi kale oo lagu magacaabo Daahir Cabdiraxmaan oo ka falcelinayay weerarkaas iyo sidoo kale warka Villa Soomaaliya soo saartay ayaa yidhi: "Taliyihii ka mas-uulka ahaa jagboontiyadii uu xalay qaraxu kasoo gudbay ayaa cabsi la-aan ku hor fadhiya, isaga oo u maleeya in aanan wax qalad uusan ku lahayn weerarkii xalay," ayuu hadalkiisa yidhi. Mubaashir Muuse waxau isaguna yidhi: "Muxuu kulankan madaxweynuhu la qaataa saraakiisha amniga marba haddii dhalinyaradu ay dhammaanayaan?" Dhammaanna waa su-aalihii dadweynaha Soomaaliyeed ay isweydiinayeen, kuwaasi oo la xiriiray weerarkii kooxda argagixisada ah ee AS ay ka fulisay xeebta Liido ee Muqdisho iyo falcelinta dowladda oo ay dadka shacabka muujiyeen sida aanay ugu qanacsaneen kulankan oo madaxweynuhu su-aalaha ku weydiiyey saraakiisha amniga. Haddaba.
Marka laga soo tago madaxweynaha Jamhuuriyadda warka uu soo saaray, madaxweynihii hore ee qaranka Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa isaguna soo saaray war uu kaga hadlayo dhacdadan argagaxa leh, isagoo madaxweyne Farmaajo muujiyey sida uu kaga xun yahay weerarkaasi maleeshiyaadka argagixisada ay ku xasuuqeen dadka shacabka. Madaxweynuhu waxa uu yidhi: aad ayaan uga walaacsanahay xaaladda ammaan ee magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo sida dadka shacabka ah ee aanan waxba galabsan kooxda argagixisada ee ugu dhibaateynayso gudaha magaalada Muqdisho dadka aanan waxba galabsan ee maatida iyo dhalinyarada isugu jira haldoorka iyo indhaha dadka Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo ayaana fariin tacsiya u diray ehelada iyo dadka ay ka geeriyoodeen iyo kuwa ay ka dhaawacmeen, kuwii ay waxyeeladu ay ka soo gaadhay weerarkii ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa dowladda ugu baaqay inay ka jawaabto weerarkaas si loo helo cid qaadata mas'uuliyadda weerarka arxandarrada ah ee maleeshiyaadka ee ay fuliyeen. Somaliland iyaduna isla weerarkan wararka la xidhiidha ayaanu ku guda jirnay. Intaanan eegin warka Somaliland, waxaan eegayaa dhacdada lamaanihii waxyeeladu ku soo gaadhay weerarkaasi. Saameynta ka dhalatay weerarkii lagu hoobtay ee xeebta Liido ayaa sii xoogeysatay, kaasi oo lagu laayay dad rayid ah oo aanan waxba galabsan. Dadka ku dhintay weerarkan waxaa ka mid ah Saciid Macalin iyo xaaskiisa oo aroos ahaa, kuwaasi oo xalay la sheegay inay ka mid ahaa dadkii ku caweynayay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho si ay jawi ugu soo qaataan. Marxuumka walaalkiis oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey dilka lamaanahaasi, waxaana uu sheegay in gabadha ay ku geeriyootay qaraxa, wiilkana isagoo ordayo la toogtay oo dhabarka laga toogtay, islamarkaasina ilaa iyo 7 xabadood lagu dhiftay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in qoyskan uu ahaa qoys aroos cusub ah, islamarkaasina wiilka iyo gabadhuba isguursadeen muddo hadda laga joogo wax ka yar 3 bilood. Waxaana uu warbaahinta u sheegay hadal aada markaasi bardibax ku noqday dadka shacabka ee Soomaaliyeed. Guud ahaan tirada dhimashada ayaa kor u dhaafaysa 30 qof, halka dhaawacyaduna ay 100 ay ka badan yihiin, sida ay sheegayaan wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo saraakiisha caafimaadka. Xaaladda goobta waxay ka dhacday ayaa hadda degan, waxaana lamaha amnigu ay ku guuleysteen in si nabad ay u qarxiyaan baabuur kale oo qarax waday oo ay ciidamada ammaanku ay qabteen inta ay markaasi dhacdada tani ay taalay. Haddaba sidoo kale waxaa la warinayaa in maamulka Somaliland uu war uu ka soo saaray xukuumadda Hargeysa oo in badan oo markaasi ka mid ah siyaasiyiintoodu ay si weyn isu diidan yihiin siyaasiyiinta reer Muqdisho ayaa ka hadashay xukuumadda Somaliland markii ugu horeysay oo ka hadashay weerarkii xalay ka dhacay xeebta Liido, kaasi oo lagu laayay dadka shacabka ah ee aanan waxba galabsan. Somaliland ayaa dhammaan tacsi u dirtay qoysaska dadkoodii ay kaga dhinteen qaraxii xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, iyadoo dhambaalkana lagu yidhi markaasi dalka aynu jaarkanahay ee Soomaaliya waxaynu kaga tacsideynayaa dhibaatadii ka dhacday xalay magaalada Muqdisho. Qoraal ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa waxaa dhambaal tacsi ugu dirtay qoysaskii ku geeriyooday ama dadkii kor u dhaafayay ilaa iyo 32da ah ee ku geeriyooday qaraxii xalay argagixisadu ay fuliyeen. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa tilmaamtay inay garab taagan tahay xilliyada adag qoysaska iyo weliba dhibanayaasha rayidka ah ee wax ku noqday weerarkaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland waxay caddeynaysaa in xukuumadda Somaliland ay si weyn uga murugeysan tahay weerarka argagixiso ee xeebta Liido ku galaaftay dad aan waxba galabsan oo shacab ah, gaar ahaan dhalinyaro, ayaa lagu yiri warkan. Weerarkii xalay ayaa muujinaya sida bahalnimada ah ee maleeshiyaadka argagixisada ee AS u go'aansadeen gumaadka dadka shacabka ee Soomaaliyeed aanan waxba galabsan, iyadoo la dilay 32 qof laguna dhaawacay dad kor u dhaafayo 63, iyadoo marba marka ka dambeeyana xogta laga helayay hay'adaha caafimaadku ay muujinayso in tiradu intaasi ay ka badan karto.